Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga ayaa waxaa ka mid ah madaxda sare ee maamulka Hirshabelle oo gebi ahaantoodba karantiin la geliyey iyo cabsi xoogan oo ka jirta magaalada Jowhar. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Qoorqoor ayaa xilka si rasmi ah ugala wareegay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Hadallo taariikhi ah ayuu halkaasi ka jeediyey. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey tirada dadka uu soo ritay xanuunka dilaaga ah oo sii kordhaysa iyo weliba maamul goboleedyada dalka oo digniin looga diray inay ku xadgudbaan awoodaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Aynu ka horeyne, madaxda sare ee maamulka Hirshabelle ayaa la sheegay in karantiin la geliyey kadib markii mas-uul ka tirsan maamulkaasi uu u geeriyooday cudurka dilaaga ah. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xaqiijiyey in muddo toddobaad ah uu ku jiro karantiin la xiriira cudurka dilaaga ah, saacado kadib markii ay warbaahinta xaqiijisay in uu u geeriyooday wasiiru duulihii wasaaradda caafimaadka maamulkaasi cudurkaasi dilaaga ah. Madaxweyne Waare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku yidhi: "Ilaahay unbaa xanuunsan, balse okay ayaan ahay. Toddobaadkii tagay ayaan doortay inaan iskarantiilo iyada oo ay iga tahay taxadar iyo inaan tusaale u noqdo dadkayga, waana sii wadi doonaa inaan sidaas sameeyo si la mid ah dadka," ayuu yidhi. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in uu xanuunsanayo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, islamarkaana wasiiru dowlihii u geeriyooday cudurka dilaaga ah ay si dhow wada macaamilayeen. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaantood la kulmay wasiiru dowlihii cadaaladda Hirshabelle Khaliif Muumin oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho uguna geeriyooday xanuunka dilaaga ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha uu xanuunsan yahay, islamarkaana muddo toddobaad ah uu ku jiray xaalad iskarantiila. "Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Hirshabelle ayaa xanuunsan, mana haystaan wax daryeel ah," ayuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre. Gudoomiyaha ayaa mar si toos ah wax looga weydiiyey madaxweynaha Hirshabelle inuu xanuunsanayo oo uu ku xanuunsanayo magaalada Jowhar, wuxuu yidhi: "Waa maqlay in madaxweynaha xanuunsan yahay, balse intaas kuma dhaafin karo." Waxaa tani ay abuureysaa cabsi ku saabsan in dad hor leh oo ka tirsan madaxda sare ee maamulka Hirshabelle uu soo rito cudurkan, iyadoona shacabka loogu baaqayo in taxadar xooggan ay muujiyaan. Dhinaca kale, waxaa sii korortay tirada dadka laga helay cudurka dilaaga ah gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona lasoo sheegayo in xalay wasaaradda caafimaadka ay ku dhawaaqday in afar ruux oo hor leh laga helay cudurkan dilaaga ah, iyadoo shacabka loo jeedinayo in ay ku dhawaaqaan tallaabooyinka ay wasaaradda ay soo bandhigtayna ay fuliyaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrintan ay tahay halis sii weynaanaysa oo guud ahaanba dalka saameyn ku yeelan karta, iyadoona taliyaha booliiska dowladda federaalk ah ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba bandow la gelinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilli ay sii badanayaan kiisaska la xiriira cudurka dilaaga ah. Bandowga ayaa waxa uu noqon karaa mid xiliyada habeenkii laga bilaabo 8da fiidnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo ka bilaaban kara dalka oo dhan, iyadoona arrintan ay tahay mid si gaar ahaaneed la doonayo in taxadir loogu sameeyo. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa u sheegay shacabka Soomaaliyeed in uu ka rajeynayo inay qaataan awaamiirta ka soo baxday ciidamada. Habeennimada Arbacada ayaana uu si toos ah u bilaaban doonaa bandowga ay soo rogtay dowladda federaalk Soomaaliya xilliyada habeenkii, iyadoo aan la ogaan karin xilliga rasmi ahaan uu usii socon doono. Dad badan oo ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa horey waxaa walaac ay uga muujinayeen in dowladda ay soo rogto bandow soconaya habeen iyo maalin. Hase ahaatee hadda waxaa muuqata in bandowga habeenkii oo keliya uu ku egyahay. Tallaabadan ayaa u eg midii hore ay u qaadatay dowladda Kenya oo ka mid ah dalalka saameynta uu ku yeeshay cudurkan, oo ahayd in 7da fiidnimo ilaa iyo 5ta habeennimo uu bandow yahay dalkaas, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhigtay 8da fiidnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo. Dad badan ayaa sidoo kale qaba aragtida dowladda federaalk Soomaaliya inay si wanaagsan u maareysay arrinta la xiriirta wax ka qabashada cudurkan, hase ahaatee Soomaaliya tabarteeda oo la ogsoon yahay ay weli baahiyo fara badan jiraan.
Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in wadamadii horumaray oo dhaqaalaha ku faanayay ay cudurkan xakameyn waayeen, islamarkaana Soomaaliya oo muddo 30 sano ah burbur ku jirtay xaalkeeda uu yahay allow sahal, loona baahan yahay in gebi ahaanba wax looga qabto si dhammaystiran xaaladaha adag ee dalka ka jira, islamarkaana la fuliyo awaamiirta ka soo baxda laamaha ammaanka iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa hadda tirada guud waxa ay noqonaysaa 25 kiis, iyadoona tirada dhimashada ee wasaaradda caafimaadka uu diiwaan gashan ay tahay ilaa iyo iminka laba kiis oo keliya, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay sidoo kale ka shaqaynayso sidii wax looga qaban lahaa xaaladda adag ee ay suuragalka tahay in gebi ahaanba dalka uu sii galo toddobaadyadana soo aadan. Axmed Ducaale Geele Xaaf, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ayaa si rasmi ah xilkaasi ugu wareejiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Munaasabad uu xilka kula wareegayay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Munaasabadaas ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo xilka si rasmi ah u wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, xildhibaanada Galmudug, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Madaxweynihii hore ee maamulka Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa xilka ku wareejiyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna munaasabadda xil wareejinta ka dhacday xarunta Shiirkole ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xaaf ayaa maalmo ka hor Dhuusamareeb ka sheegay in uu ka tanaasulay midnimada Galmudugna uu fiiriyey kadib markii khilaaf xoog leh uu ka dhashay qabanqaabada doorashadii Dhuusamareeb ka dhacday ee uu ku soo baxay madaxweynaha haatan Qoorqoor, halka Xaafna maamul kale uu uga dhawaaqay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo sida muuqata uu ka tanaasulay. Qabsoomidda munaasabadan xil wareejinta ayaa kusoo aadeysa iyadoo dib loo dhigay munaasabadii lagu caleemo saari lahaa madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sababta dib loogu dhigay munaasabadda caleemasaarka ayaa la xiriirta cabsida ku saabsan cudurka dilaaga ah oo Soomaaliya kiisas badan laga helay, iyadoona dad badan haatan ay u arkaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu yahay shakhsi ku soo baxay hal adeeg iyo in uu isku soo dhoweeyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada la xiriira dadka diidan siyaasaddiisa gudaha maamulka Galmudug dadka ka soo jeeda. Dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen xilligan in maamul goboleedyada ay u hoggaansamaan amarada ka soo baxaya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin in maamul goboleedyada wixii ay doonaan ay samaystaan. Siyaasiyiinta ayaa intooda badan waxay ku boorinayaan xilligan in khilaaf aan loo baahnayn, maamul goboleedyadana ay qasab ku tahay inay taageeraan dowladda dhexe ee Soomaaliya si midnimada iyo horumarka Soomaaliya loo sii ambaqaado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay horumaro kala duwan ka samaysay dhinaca dhaqaalaha, iyadoona ammaanka caasimadda muddooyinkan uu soo hagaagayay, balse siyaasiyiin badan ayaa dhaleeceyn u jeedinaya nidaamka dowladda ay wax u maamulayso. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa sheegay ciidamada Haramcad iyo weliba ciidanka kale ee Gorgor in la siyaasadeynayo, islamarkaana si sax ah dadka aysan u wada isticmaalayn, laakiin wuxuu sheegay in taasi aan loo baahnayn loona baahan yahay in ciidan qaran oo loo dhan yahay la helo, isagoo sheegay in ciidamadaas ay yihiin kuwa danaha qaranka aan u adeegeyn. Dad badan ayaa hadalka kasoo yeeray Saciid Cabdulaahi Deni u arkay inay tahay mid meel ka dhac ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo xilligaasi u direeyey fariin hambali ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo 12-kii Abriil u dabaaldegi lahaa sanad guuradooda 60aad, hase ahaatee la baajiyey sabab la xiriira cudurka dilaaga. Ugu dambeyntiina Somaliland ayaa heshay qalab lagu baaro cudurka dilaaga ah. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in qalab muhiim ah ay kala wareegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Wasiirka wasaaraddaasi Mudane Cumar Cali Cabdulaahi Badi ayaa sheegay in qalabkaasi loogu talagalay baaritaanka cudurka faafa ee corona. Wasiirka wasaaraddaasi Mudane Cumar Cali Cabdulaahi Badi ayaa sheegay in qalabkaas loogu talagalay baaritaanka cudurka faafa.
Badi ayaa tilmaamay in markii hore baaritaanka ay u diri jireen dalka Kenya, islamarkaana waqti badan ay ku qaadan jirtay inay jawaabta helaan. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay inuu u mahadcelinayo hay-adda WHO oo horey qalabkan ugu ballanqaaday islamarkaana ku wareejisay Somaliland. Somaliland ayaa kiisas badan laga helay, laakiin kiisaskaasi ayaa lagu diiwaan geliyey dhinaca dalka Soomaaliya.